Xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya iyo xasaradaha siyaasadeed ee soo jireenka ah iyo saameyntii dagaalkii qaboobaa ee adduunka ka socday intii u dhexaysay 1960-kii ilaa 1991-dii. Xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya wuxuu ka mid yahay xiriirada ugu murugsan Geeska Afrika. Colaadaha iyo khilaafaadka soo noqnoqday ee labada dal waxay saldhig u ahaayeen laba arrimood oo waaweyn: hamiga Soomaalida ee ah in la xaqiijiyo damacii Soomaali Weyn ee muddo dheer ka dhex jiray bulshada Soomaaliyeed, cabsi ay Itoobiya ka qabtay in la wiiqo midnimadeeda dhuleed, gaar ahaan dhulka loo yaqaano Soomaali Galbeed amba Ogaadeniya oo xilligii gumaysiga Ingiriiska ku dhacay gacanta Itoobiya. Qodobkani wuxuu xudun u noqday siyaasadaha isdiidan ee labada dal muddo aad u dheer oo ku dhow hal qarni. Asalka khilaafaadka ee Itoobiya iyo Soomaaliya wuxuu salka ku hayaa dhul iyo siyaasad. Maxaan ka wadaa? Kadib markii gumaystihii Ingiriisku dhulka Soomaali Galbeed ka iibiyey Itoobiya sanadkii 1954-tii, dadka Soomaaliyeed waxay u arkeen arrintaas mid sharci darro ah oo ka dhan ah jiritaanka ummadnimo iyo inay xor u ahaadaan ismaamulkooda dowladnimo mustaqbalka. Haddii qorshaha midaynta dhulalka Soomaaliyeed hirgeli lahaa, Itoobiya waxay waayi lahayd ku dhowaad shan meelood hal meel oo ka mid ah dhulkeeda. Sidaas darteed, siyaasadda Itoobiya ee ku wajahan Soomaaliya waxay gebi ahaanba ku salaysnayd ka hortagga mashruuca Soomaali Weyn oo ah wax weli ku nool quluubta shacabka Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah. Kadib xornimadii Soomaaliya ee 1960-kii, markii Jamhuuriyadda Soomaaliya la aas-aasay, dowladihii isxigxigay ma aysan aqbalin xuduudihii gumaystuhu ka tegey ee qaybinayay qowmiyadaha Soomaalida, gaar ahaan dhulka Soomaali Galbeed ee loo yaqaano Ogadeen oo ay xuduud ahaan u sheeganaysay dowladdii Itoobiya ee xilligaa jirta. Soomaalidu waxa ay bilaabeen olole diblomaasiyadeed oo xooggan si loo helo dhulalkii maqnaa sida Ogaadeniya iyo NFD oo ah dhul ay degan yihiin dad Soomaaliyeed, sidoo kalena ka mid ah Soomaali Weyn. Waxay si furan u taageereen dhaqdhaqaaqyadii hubaysnaa ee ka dhanka ahaa Itoobiya iyo Kenya. Raadiyo Muqdisho ayaa noqday madal dacaayad kulul looga jeediyo Addis Ababa iyo Nairobi. Inkastoo dacaayadaha ka soo burqanayay mowjaddii Raadiyo Muqdisho ay si toosa ugu wajahneyd Addis Ababa, marka loo barbar dhigo dhanka Nairobi, colaad sidaa u ba'an laguma hayn dalka Kenya. Sababtuna waxa ay tahay nidaamka dowladnimo ee Itoobiya oo marka taariikhda dib loo raaco noqday dowladda keliya ee fadhiday miiskii lagu qaybsaday dalalka Afrika sanadkii 1887-dii, halka xuduudaha labada dal ay noqdeen meelo ay ka dhacaan iska hor imaadyo ciidan oo joogto ah. Waa dhanka Itoobiya. Faragelinta quwadaha caalamiga ah iyo loolanka istiraatiiji ayaa colaadda Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhigay kuwo aan maxalli ahayn ee ka gudba nidaamka gobolka amba ishaysashada gobolka iyo loolanka u dhexeeya xukuumadaha Muqdisho iyo Addis Ababa. Labada dal ayaa ku dhex milmay loolankii dagaalkii qaboobaa ee xilligaa socday, waxaana Soomaaliya saameyn adag ku lahaa dalal ay ka mid ahaayeen Midowgii Sofiyeeti amba USSR, Boqortooyadii Ingiriiska iyo dowladdii Talyaaniga, Masar. Dalalkaas ayaa si toos ah ama si dadban u saameeyey jihada colaadeed ee ka dhex tolnay dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, taasoo Geeska Afrika u rogtay goob uu tartan siyaasadeed iyo mid ciidan ku dhex maro dalalka adduunka. Xukuumaddii kacaanka ee sanadkii 1969-kii waxay talada dalka la wareegtay iyadoo ay jirto xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxay ahayd xukuumad kacaan militari ah oo ka soo horjeeday Itoobiya. Taliska ciidan ee Soomaaliya qabsaday 1969-kii waxay ahaayeen saraakiishii hogaamisay dhufaysidii difaac ee ka hortegay duulaankii Itoobiya ku soo qaaday Soomaaliya sanadkii 1964-kii. Duulaankaas oo ay ku jabeen ciidamadii Amxaarada ee duulaanka dhulballaarsiga ah ku soo qaaday Soomaaliya.
Saaxiib yaal, waxaan idin haynaa xarun lagu magacaabo Daarul Imaama oo ardayda Qur-aanka ka barta online-ka, haddii ahaa laheyd farqurxinta, haddii ahaa laheyd akhriska Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale salle la heli karo saacad waliba. Haddaba haddii aad doonaysa carruurtaada inay dhigtaan dugsigaasi Qur-aan ee online-ka ah, lambaradaani shaashada ku qoran kala xiriir. Waadna mahadsantihiin, saaxiib yaal.
Waxaa dalalka Afrika ka dhacay afgembiyo sida Suudaan oo xilligaa uu qabsaday Jacfar Numeyri, hogaamiyihii mayilka adkaa ee dalka Suudaan. Sidoo kale dalka Liibiya oo xilligaa uu qabsaday Mucamar al Khadaafi oo ahaa korneyl ciidan. Soomaaliya waxaa dhankeeda qabsaday Korneyl Maxamed Siyaad Barre oo ka mid ahaa ciidamada, sidoo kalena ahaa ammaanduulihii ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Xukuumadahani waxay si wadajir ah u qaadeen siyaasad liddi ku ah danaha Itoobiya ee gobolka. Soomaaliya waxay noqotay mid awood militari iyo mid diblomaasiyadeed oo sii xoogaysanaysa, taasoo Addis Ababa u aragtay khatar jiritaankeeda taabanaysa oo liddi ku ah. Siyaasaddii Itoobiya ee xilligaa la dejiyey ayaa ahayd kala qaybin iyo ka hortag. Itoobiya waxay ku andacootay mabaadi'da Ururka Midowga Afrika, Organization of African Unity, gaar ahaan xushmaynta xuduudihii gumaystaha, faragelin la'aanta arrimaha dalalka kale ayay ku dooday dowladda Itoobiya ee xilligaas jirtay. Hase yeeshee, dhab ahaantii Itoobiya waxay qaadatay xeelad ay ka mid ahaayeen xiridda xuduudaha, kicinta kacdoonno gudaha Soomaaliya ah, taageeridda kooxo hubaysan si loo wiiqo awoodda Muqdisho. Marka aynu eegno Dargiga iyo isbeddelkii siyaasadda ee ka dhacay Itoobiya intii u dhexaysay 1974-kii ilaa 1977-dii, markii talada ay la wareegeen xukuumaddii Dergiga ee uu hogaaminayay Mengistu Haile Mariam, Itoobiya waxay wajahday dhaqdhaqaaqyo gooni u goosad ah sida Eritrea, Tigray iyo Oromo, waxaana gudaha Itoobiya ka bilowday dagaallo lagu hoobtay oo dhex marayay ciidamada Itoobiya iyo ciidamada mucaarad. Soomaaliya waxay taageeraysay jabhadahaas, inkastooysan saameyn aad u weyn ku lahayn, haddana waxay si hoose ula socotay jabhadaha ka horjeeda dowladda Itoobiya ee ka wada fadqalalada iyo fowdada gudaha dalka Itoobiya. Dhaqdhaqaaqyadaas waxaa sal u ahaa cadaadis dibadeed oo kaga imaanayay Soomaaliya iyo Suudaan oo labaduba deris la ah Itoobiya. Bilowgii Dergigu wuxuu doonayay isu soo dhowaansho uu la yeesho Soomaaliya si uu isaga mooso colaadaha qowmiyadaha ee laga soo abaabulayay Soomaaliya. Weligaa ma maqashay? Waxaa Soomaaliya ku sugnaa ninka hadda xukuma Eritrea ee magaciisu yahay Isaias Afwerki oo xilligaa horkacayay jabhaddii xornimadoonka Eritrea. Wuxuu ahaa sargaal ka mid ah jabhaddaas, isagoo maamulayay la dagaalankii Itoobiya iyo sidii xornimo loo gaarsiin lahaa dadka Eritrea. Waxaa sidoo kale dowladdii kacaanka ee Soomaaliyeed ay soo dhoweeyeen kacdoon wadayaashii Tigreega ee uu hogaaminayay Meles Zenawi, ra'iisul wasaarihii bakhtiyey ee Itoobiya. Dagaalkii 1977-dii iyo saameyntiisii. Markii ciidamada Soomaaliya galeen dhulka Soomaali Galbeed, xiriirkii labada dal si buuxda ayuu u burburay, waa Itoobiya iyo Soomaaliya. Midowgii Sofiyeet wuxuu taageeradiisii ka wareejiyey Soomaaliya, isagoo u wareejiyey dhanka Itoobiya. Markii uu dagaalka looga itaal roonaaday Eritrea oo Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay guud ahaan dhulka Soomaali Galbeed, Itoobiya waxay heshay gargaar militari oo ballaaran. Tani waxay keentay in Itoobiya qaadato siyaasad cad oo ah in ciidanka Soomaaliya la wiiqo gebi ahaanba. Markii Soomaaliya looga itaal roonaaday dagaalkii 1977-dii oo ay soo taageereen dalalka reer galbeedka Itoobiya, waxay dowladdii kacaanku qaadatay go'aan ah in laga soo baxo dhulka Soomaali Galbeed sanadkii 1978-dii. Ciidankii xoogga ayaa ku soo laabtay xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladdii Itoobiya ee xilligaa waxay qaadatay istiraatiijiyad fog. Kadib dagaalkii 7-7, Itoobiya waxay dejisay qorshe fog oo ku salaysan taageerada kooxaha mucaaradka ah ee Soomaaliya oo bilowday kadib dagaalkii 1977-dii, carqaladaynta midnimada dhuleed ee Soomaaliya, gaar ahaan abuuridda Somaliland. Waa qorshihii ugu horreeyey ee ay dejisay dowladdii Itoobiya ee xilligaa jirtay, iyo inay Itoobiya ka hortagto in Soomaaliya mar kale noqoto quwad militari oo ka jirta Geeska Afrika, iyadoo taas u aragtay mid khatar ku ah Addis Ababa. Inkastoo ay jireen wadahadallo nabadeed, haddana Itoobiya waxay u aragtay in burburka Soomaaliya uu yahay dhammaadka ugu weyn ee amnigeeda, ee ammaankeeda iyo wadajirkeeda dhuleed. Gunaanad, warbixintani waxay muujinaysaa in colaadda Soomaaliya iyo Itoobiya aysan ku koobnayn muran xuduudeed oo keliya, balse ay ahayd loolan istiraatiiji ah oo u dhexeeyey Oo dhex maray dagaalkii qaboobaa iyo danaha quwadaha waaweyn oo lagu daray colaadda dhuleed ee dhex taallay labada ummadood, waa Soomaalida iyo Itoobiyaanke. Inkastoo Itoobiya ay ku guulaysatay inay wiiqdo awooddii Soomaalida oo ay qabsato dhul hor leh, haddana dhanka kale way ku guuldareysatay inay xalliso khilaafaadka gudaha dalkeeda, oo weli waxaa taagan colaad gudaha Itoobiya ah, colaad gudaha Itoobiya ka aloosan, gaar ahaan gobolka Tigree, Oromo iyo Amxaaro oo diidan xukunka ka jira Addis Ababa. Colaaddii iyo hubayntii jabhadaha ee dowladdii kacaanka Soomaaliyeed waxay ugu dambeyn horseeday burburkii xukuumaddii Dargiga ee uu hogaaminayay Mingiste Xayle Maryan, waxaana dowladdaas burburtay sanadkii 1991-dii oo ay dhanka kale burburtay dowladdii kacaanka ee Soomaaliyeed, waxaana isla burburay labadii dowladood ee ishayay ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Balse kooxdii TPLF ee xukunka Itoobiya qabsatay waxay ku dhawaaqeen way ka duwanaayeen kuwii Soomaalida, oo dalkii Itoobiya oo ay qabsadeen ma burburin, waxayna gaareen xal siyaasadeed iyagoo sii maamulay nidaam dowladnimo oo ka jira Itoobiya, sidoo kalena qanciyey jabhadihii kale ee yaryaraa ee ka dhinac dagaalamayay TPLF. Waxay heshiis madax bannaani ah la gaareen kooxdii xornimadoonka Eritrea ee uu hogaaminayay Isaias Afwerki, madaxweynaha Eritrea ee hadda, waxaana xornimo gaaray shacabka Eritrea, iyadoo afti dadweyne oo la qaadayna lagu xaqiijiyey xornimada shacabka Eritrea. Colaadda labada dal waxay tusaale u noqotay sida isku dhaca dana qaran, qabiil iyo faragelin shisheeye ay u abuuri karaan xasilooni darro ummadeed oo muddo dheer socota. Taasina waa waxaynu markhaati ka nahay marka la eego colaadda soo jireenka ah ee u dhexaysa ummadaha Soomaalida iyo Xabashida amba Abasiiniya. Colaadooduna waxay salka ku haysaa dhulka Soomaali Galbeed ee Itoobiya maamusho, iyadoo dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ay aaminsan yihiin dhulkaasi inuu yahay dhul Soomaaliyeed, mar uuna uu xoroobi doono ama uu noqon doono dowlad madax bannaan, amase uu kusoo noqon doono dhulka Soomaali weyn. Waana aragti ummadeed, ma ahan aragti qof gaara qabo, waa aragti ay qabaan qof kasta oo Soomaaliya in la gaari doono xorriyadda dhulka Soomaali Galbeed. Barnaamijkeenii maanta oo aynu ku soo qaadanay colaadda gaamurtay ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya muddada ku dhow halka qarni, intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada nagu xiran, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan ka mid ahayna, nagu soo biir, subscribe-na soo dheh. Cabdinaasir Ciire, Weheliye 24, Nabaadiino.